Waxaa la dhahaa Shukri Cabdulaahi Colow. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo u tartamaysa booska la dhaho King County Council District 5. Campaignka alxamdulilah meel fiican bay noo maraysaa. Sanad ka hor baan ishelnay Somali Bridge. Sanadkaas ka bacdi endorsements badan baan helnay oo ka mid ah SEIU 925 unionka oo childcare providers caawiyaan, SEIU 775 iyo 1199 iyo One America Votes iyo organizations oo maasha Allah tiro badan oo la tirin karin oon support garaynayaan anaku, iyo elected officials oo ka mid ah State Representative Tawana Nobles, Representative Deborah Entenman, Representative David Hackney iyo dad oo shacabka degan magaalada iyo areadan u tartamayo. Waraaqo baa nii soo dhacayaan. King County haddaad degan tahay, waraaqaha ku soo dhacayaan October 13th, bisha soo socoto 13-keeda. Waraaqahaas waa waraaqahii loogu codeyn doono aniga iyo inta kale oo ordaysa oo King County u ordaysa. Haddaad degan tahay areadan u tartamayo oo ka mid ah Kent, SeaTac, Tukwila, Burien, Des Moines, Normandy Park iyo Renton, waraaqahaas markaad heshid ha tuurina, qashinka ha ku ridina ama recycleka ha ku ridina. Waraaqahaas waa furaysiin, magacaygaa ka arkaysiin. Magacaygana waa Shukri Colow. Ninkaan la tartamayo ka koreeya, magacaygaa ka koreeyo. Marka waad codaynaysaan, check baa ku samaynaysaan ama circle baa ku samaynaysaan. Kabacdi waad saxiixaysaa, kabacdina waad diraysaa. 2 weeks baad haysataa waraaqahaasayta inaad heshid oo haddana inaad codaysid oo haddana inaad celisid. Marka insha Allah ii codeeya ummadda Soomaaliyeed areada degan, waa nii baahanaya walaalayaal.
Come out and vote by November 2nd. Please get out and vote.
Vote for Shukri.